Istaahile, aniga waxaa laigu dhahay xitaa haddii hooyo aa rabto inay kula degto, hal midaa aa loo ogol yahay. Sharci waxaa jira hal sano eh oo adiga aa dhehaysid, laakiin hooyada anaa ka mas-uul ah. Tusaaloo kale, canshuurta wadankan waa laiska qaadaa waqti qofku markuu shaqeynayo. Hooyada haddaa rabto inay kula degto kale, waa in adi aa shaqaysaa, gurina aa haysataa. Saddex, waa inaa kafaalo qaadaa iyada inaysan Jarmalka waxba uga baahanin, ceer uga baahanin. Waa inay kaarka caafimaadka aada ka bixisaa, anything waa inaa ka bixisaa. Markaas hooyadaa sharci hal sana lagu siina, adayna kula degnaana kaa magalayso. Laakiin hadday rabto inay dowladda ceer ka qaadato, hadday rabto inay wadanka sharci weyn hesho, hadday rabto inay ilmo soo kaxaysto, waa inay qaxootinimo codsataa. Saasay igu leeyahay.
Haddee hee?
Yani hadday qaxootinimo rabto, hadday sharci weyn rabto, hadday inay ciyaal soo kaxaysta rabto, waa inay qaxootinimo codsataa. Laakiin hadday halahaas rabin ee rabto inay noolaato ee kaam rabin, adi waa markaa inaad shaqeey haysataa, waa inaad gur haysataa, waa inaad nolosheeda Jarmalka aad kafaalo qaadi kartaa, aysa dowladda ceedhan uga baahan. Saasaa lagu ogolyahay. Marka waxay siinayaan sharci hal sana siinayaan oo ah yacni qof yacni wadanka lagu keenay, famil ahaan lagu keenay. Marka ayadana halka sano shaqay ku tegi kartaa, way ku shaqaysan kartaa, labadiina isla degnaan kartiin. Haddaa rabtid markay shaqaysata ee u kacado guriga kiraysanay, way kaa baxaysaa. Laakiin weligeed adhehe muddo ay haysanaysaa sharcigaas. Haddii shaqaysato, tusaale oo kale, ee wadanka canshuur soo geliso, ee xoogo iyada maamada la arka maamada dadaalaysa inay taa, sharciga waa loo kordhinaa, labaa looga dhigaa markaas. Marka waa inay dowladda ka madax banaanaataa. Ani marka ma shaqaynaynin, daayara ahaay, daayarna mihiye, laakiin daayar markaas waa ka baxay, laakiin iskuuley ahaay, ma awoodin. Waxaan ku dhahay, hooy, aniga dee mas-uuliyad ma qaadi kara hadda. Marka waa ina qaxootinimada codsataa. Saasaa marka qaxootinimada u codsataa mamaad. Labadaas step baa jira.
Maasha Allah, ha.
Ama waa inaa adig kafaalo qaadaa oo sharci hal sano ay heshaa, laakiin dowladda ay wax ka qaadan, ama waa inay dowladda wax ka qaadataa ee qaxootinimo dambataa. Labadaas wax ka dhexeeya ma jirto. Saasoo Jarmalka isku bedelay.
Insha Allah, maya, insha Allah, haddii xataa caruurteeda ala soo wadi waayo ayada caruurta laatin, ani waa lee, ani xaa lee utaliyaa, mataqaanaa hoy yaray yirisay, ani waxaa lee utaliyaa caruurta 18 sano ta yar oo walaaladay ah iyo hooyaday aa lee utaliyaa tashaatee.
Haa, ani xataa waa lii ogolaa waagaas. Waxaa liigu dhahay hooyo iyo inta da'da yarta ah aa qangaarin waa soo kaxaysan kartaa.
Haa, caruurta 18-da sano ta yar.
Haa, laakiin waagaas waxa haysanihow muddo aad u yar. Waxaan isdhahay intaad ilmaha ay isdaba aruurinayso, hooyo waqtigaa ku dhacaayo, marka waa lagaa kansalaa marka 3 bilood ee kaa dhamaan. Marka hooya waxaan ku dhahay, hooyo adiga soo boodaan ku dhahay, ilmahaada adaa keensan doontid insha Allah.
Sax.
Marka niyahow waddo dheer waa, walaahi bilaahi, waxaa waaye.
Hadda weli hooyadaa sharci ma helin?
Ma helin. Interview waa laga qaadaa baayoy. Waxay sugaysaa jawaabtay sugaysaa adi camal. Adi hadda waad heshay.
Aniga ahay habaaran ani waa hele.
Waxay sugaysaa
Fiiri, jawaabta meeqa sugaysaa hooyada?
Hooyo hadda waxay sugaysaa, horta interview waxaa laga qaaday bisha dal soo dhaaf, toddobaad laga qaaday, toddobaad sideedaad ay sugaysaa. Hadda hal bilay sugaysaa, bisha labaad September oo u socoto. Hooyada waxay joogtaa muddo sanad ka yaray joogtaa, haa.
3 bil ay sugaysaa miya? Maya, 3 bil may sugaysaa?
2 bilaad saan ku sugaysaa. Bisha toddobaad dhamaadkeeda laga qaaday iyo sideedaad iyo September oo hadda dhalatay September, laakiin weli ma dhamaan. Marka niha hooyo ilaha u fududeeya, ma garata. Hooyo ayada muddo waxay joogtaa hadda oo sanad ka yaray joogtaa.
Waa u tagtaa, waa soo booqataa moo taamta waa uu tagtaa?
Ah, hadda ayadaa la joogaa isbuuca saan ayadaa la joogaa, waa u tagaa, anoo ii imaataa, waa u tagaa. Waa saas waa.
Hooyaday maa taam joogto calool xumo waabe.
Ka warnabaa weliba ayadoo mararka qaar iska xanuunsanayso, haddana luuqadda aqaanin, mar walba inaa anigu turjumee noqonaysaa, way soo wacdaa. Walaahi xaalado adag waa, ma garatay. Ayadoo istaa markay u baahanta oo kale luuqadda ma garanayso, laakiin waa isfahanaa, aniga u turjumaa, qoraalaa usoo qoraan lahaa, tusi tiktoorka haddii wax u baahan tahay. Saasaa ku wadaanayaa, saasaa xaaladda ku hadda noogu socotaa.
Ama qoraal ha uu tusay, qoraal tusi ha u leedahay, u turjumno iso hadday soo wacdo takhtara u socdaa ku dhahdo, waa ku turjumaa dheh, ii dhiib dheh.
Mararka qaar waxaa jira noo aan iskuul xiisad ku jiro, macalimiinta diidaan inay banaanka fasaxaan. Markaasoo kale qoraala u reebaya oo dheera waxay tiktoorka tusi lahayd, way tusinaya, daawooyinkeeda kasoo qaadanaya. Markaasa marka hore way dhibsan jirtay, celiya celiya. Hadda laakiin wala qabsatay kaamkii, asxaabay samaystay, Turkiya cadaan, maasha Allah, u kalkacsantaa.
Iyo celiya may dhihi jirta?
Haa, waa ii jirta. Aniga qof weyna, maxaa Yurub iga keentay? Habaar maa qabtaa? Aniga maxaa Yurub ka falaa? Dhalinyarta Yurub loogu talagala oo shaqaysanayso oo mataqaanahay boodi karto. Aniga meeshaan aan luqadeeda fahmayn, aan dadkeeda fahmayn, maxaa ii keentay? Berihii hore dhan aan ku dhahay hooyaday bismillah qaataana ka taagneyd, ma garata?
Sax.
Laakiin hadda jawigeed degsatay, hadda way fahantay. Haddana marka hore wixii la qabsan weydana cimiladay la qabsan weyday, wax xanuunsatay. Qofka mogtahay markuu xanuunsadana cimilada la qabsan waayo, wuu isnacayaa, wadanka dhan wuu nacaya. Wuxuu isleeyahay, wuxuu iska dhaadhicinaa wadankaanaaba ku xanuunsatay, xanuunka dhan ba asaaba kuu keeno isleeyahay. Markaasay dhihi jirta waa iga habaasatay markaa Jarmali keenaysa. Hooyay markaa habaartay see wax wadaa? Maya, maxaa ii keentay meeshaan? Hay, had xaa kuu sameeyaa? I celi. Markaasaa dhihi jir wax yar sug, wax yar inta wax yar intuu interview kusoo dhacay. Maalmahaas interviewgu agteeda usoo dhacayba, Ilaaha usoo fududay. Anoo ayadoo qaata bilaa iska taagan i celi iyo ku celinayo aa markaa usoo dhacay interview. Markaasay xoogoo yara degtay, waxay tiri marba hadduu interview kusoo dhacay, jawaabtaa ku xigtee heli doontid, iska arag.
Istaahilo.
Maxaa lahayd cimri taga ceeb laguma sugo jiifka.
Waa Soo dhawo.
Sawirada doon rabtid?
Yaa baayo.
Sawirada ma aadi rabtid? Waqtiyaa kugu socda moogdo.
Waa aadi rabaa, haa, sawirada waa raadi rabaa. Fiiri odanay, soo dhawo.
Istaahil in adeertaysa tahay.
Seeta gabadhaanaaba sharci 3 sano qaadato, isku walaa joognaa. Sharciga baasaboor waa la socdaa baajo saddexda sano.
Abaa see tahay istaahile? Weli ma bixi miya?
Weli ma bixin. Fiiri hodanay, abaa waxaa ku weydiiyey, hooyada adi ma ku qorno inaad soo wada tarto meesha hodanay 3 sano?
Haa, way igu qoran tahay.
Way ku otoliyin ma adoo daaweyn?
Haa, maxaa adoo daaweyn ku ogolyahay? Aniga waa xareeyay dacwada.
Ilmaha oo Ma lagu dhihino hooyada iyo ilmaha taya, ilmaha 18 ta yar, caruurta ta yar?
Ilmaha 18 ka yar, hadduu ninku qabo, haddaa oo ilmo haysato, hooyadaada waxaas dhan waa soo wada kartaa.
Alla, ani waa ii dhacata hooyo, hooyo macaaney, wallaahi bilaa hal mar haddaa teena intaasaa iga badan.
Ma fahamta? Ani dacwada maalinta 3da bilood kama faa'iideysan moog.
Yaa?
3da bilood waxaa waaye ma fahansaneen maalinta ugu dambeysa ah ka.
Maalinta ugu dambeysee?
Maalinta ugu dambeysay 3da bilood ah ka.
Maxaa dhahday?
Maalinta ugu dambeysay 3da bilood ah ka gaaray, micnaha meelaa kasoo xareeyay, ma fahante? Had naagta waxay ugu dhahday maanta hadaa imaa weyse dacwo ma lagu xareey lahayn ugu dhahday.
Maya. Sax.
Maalinta ugu dambeysay maanta aheeday dhahday, haddaa maanta imaa weyso oo maanta aa imaan lahaynay dhahday, waxaa waaye finish ay ahaa laheeday dhahday. Ma fahamta? Ani ma fahansanayna dhaa warqadda waa iska qaata, meelaaba iskaaga xariista dhaa. Gabadhaa saaxiibnanaaba ii sheegtay ee dhahda baxnaa orod waa waalantahe.
Sax.
Ma fahante?
Dacwada martaa xareysa, marta ma hooyaa aa baasaboor soo dir dhahde mase dacwada la xareynaya?
Dacwada waxaa waaye waxay ku leeyihiin hooyada anaa keensata ma aragtaa? Haa haa le aa dhehe way ku kokoobiyeen magacayeeda kaa qore, hooyada da'deeda kaa qore. Markaas waxay ku siiya gmailkaaga wax kugu soo diraysaa. Gmailka markay wax kugu soo dirto waxay ku leedahay gudbi, maxaa u diraysaa? Waxay ku leedahay safaarad u dir hooyadaada meeshay joogto, safaaraddaas hala wadaagto, kadib way noo soo jawaabayaan safaaradday ku leedahay, ma fahamtee?
Hooyada markaas kadib maa baasaboor laga rabaa?
Aa baasboora soo sameysa leedahay, keey imaaw. Keey markay imaato gmailka waxay kugu dirtay aa u diraysaa warqad ahaan ee u koobiyeysanee, safaaradday ula tagay Soomaaliya. Markay ula tagto markaas waxaa waaye safaaraddiyaa soo jawaabaysa. Fiir boorsadiisoo qadya gurigaa wax ka doonaano.
Marta walaalada iyo waa isku dartamaya iyo hooyadaa mise hooyadaa le?
Hooyaday leedahay ya. Haa, diyaar waaye hooyada.
Hooyadaa le maad ka dhigtay hooyadaa le?
Haa walaal, aniga kuma marin soo wareysigeeya luuqa kaaga sheegaa wax kaloo igu dhisnaanta.
Marta hooyadaa leed ku darsatay.
Haa.
Maasha Allah. Laakiin maku xirnamo shaqo, shaqo maku xirnamo toos?
Sharcigaa shaqo kuma xirno. Sharciga halka sano waaye kan oo shaqadu ku xiran tahay.
Inaad dad soo wadato.
Haa, kan halka sano waxaa lagu leeyahay ama shaqeey ama cunug dhal, markaasaa in dadkuu keenaynaa.
Laakiin hadda shaqo maku xirna tan.
Kan may Janeef waa maxaa kaa qaldan? 3 sanaa wadataay.
Marka anaa waxba iigu xirnay dee dacwada ii furi karaan.
Haa, wax shaqo dhan lagu xiraayo, ma fahantay? Muhiimadda waxaa waaye sanadka ugu dambeeyo B1 saa diyaarsanaysaa, saa baasaboorka weyn u xareysato, ma fahantay?
Diyaaradda tigidkii waxaa laatay adaa dhiibaa maaho martay oo loo taraabo.
Hooyadaada markii la keenaa maya uu kaa dhiibayaan.
Beela waabee.
Haa. Job centerkaagaa kaa dhiibaayeen oo job centerka wuxuu ku leeyahay hooyada inaan kuu keeno ma jeceshahay in kula noolaato? Haa haa leedahay moogtaa. Markaa dhahdo waxay kuu sameynaya haye job centerka markaas uu kaala wareegayaan, fahante? Way kuu keenayaan markaa hooyada.
Naabeela waa fura ani. Marta 3da bilood toormay kuu bilaabay maalinta sharciga lagu siiyaa oo xareysatida.
Maalinta Sharci lagu siiya, haa, maalinta sharci lagu siiyo kuu bilaabanaysaa, ma fahante? Maalinta sharci lagu siiya koo kuu ee kuu dhehmaysaa.
Intee tagta markaadi? Ma qolada dadka caawiya ma u tagta oo ta xareysta mise meel baa jirto lagu xareysto?
Meel oo xaaba jirtoba oo dadka caawiso oo dacwooyinka xareeyaan oo waxaa jirto oo qaabisa, ma fahante? Qoladaasaa u tagaysaa.
Intee waaye? Ma qolada oo maalin dhaxas warqada ii qordhahaya mise qolo tala waa?
Aniga haddaa taqaanin rastoogaa taga, xabiibti.
Haddaad haddaa sharci haddaaba sharci qaadatay wax qabso. Naa waa ila darantaa, 3 biloodaan jaanis haystaa hayeel qofta soo qorow. 3 biloodaan jaanis haystaa, waa inaa hooyaday uga faa'iideeyaa dee dacwo u furaa dee maxaa qaldan?
Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Iidaaba kaa jecel hooyada
Maya wax qabso maxaa ta maya wax qabso maxaa ta hooyaday ma waxa iiga muhiimsanaa jirta? Haddaa hooyaday dacwo u furaa wax qabsan karaa iyadoo dacwadii u socota maxaa? Hay. Haa, waxa iiga muhiimsan ayada ma lahan iyo ilmaheeda carruurteeda. Wax iiga muhiimsan ma leh.
Ina adeer.
Caruurteeda iyo ayada wax iiga muhiimsan ma leh. Marka ayadii caruurteeda dacwo u furo kadib aa wax qabsanaa maxaa.
Maya, jaaniskan ka faa'iideyso, dadkan warkooda ha dhegeysanin, noloshaada hore u wado, haddana tag karatayga u tag.
Waxaan Balaayada waxaan balaaya ku dhacday blogan saaraya sug ade. Maxay hooyaday maxaa tusay indhaha ka dhacday? Maxay u mashquule balaayada? Blog buu ku qabtaa uf idhaaf dhe balaayada bax dheh danayso. Wax hooyaday iga soo maraa u necbaa adduunyada ani.
Ina adeer, mii maqashaa?
Hee.
Meeshin luuqa kaaga soo diray, ma fahanti? WhatsAppka kaaga soo diray, fiirso.
Haye anaade. Marka dadkaan ani ma jecli waxa hooyada iga maray isku xishooda. Marka caasi naqatana caasi caasi ay kuu soo qorayaan. Marka waalidka inaa wax u qabaysa ee artaanna ha sameynin bay ku dhahayaan, kugu mashquulayaan. Idab yeeshta, idab ma qabtiin. Dadkaan meel loo raacaa ma leh. Marka caasi to ah caasi waa qofka caasi noqdana caasi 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 maanta dhan usoo qorayaan. Tawar qof hooyadiis wax u qabanaan waxay leeyihiin waxaa uu qabanaya. Idab yeeshta, idab qabtiin. Iyo walaaladeed qof wax u qabanaa waxa uu qabanaya. Walaaladay hooyaday waa soo wadanaa.
Laga dhahaa committee waa waxaa.
Hooyaday walaaladay waa soo wadanaa niyo maxaa soo wadanaya?
Sailey.
Ee.
Ani saasaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray markii qofkii arko oo dhaho hooyaa soo wadinaya hooyadee war jarna hooyo ma keena iska naso in adeeray la dhihi jiray. Marka dadkaani waa been isdaba socoto oo baca khafiif ay ku wataan ayaga dhan.
Xasid waa xasid, ma fahanta? Niyaddaa lagaa dilaa miyaa aragta?
Xitaa waxaa liiga cabsiin jiray ama markaa 18 ku dhacay dacwad waa lagaa kansalaa, dacwad waa lagaa kansalaa. Markaas dhihi jiray wallaahi qof walba. Marka dambe waxaa liiga dhahay no way, qofna ha aaminin, cayska dhig. Anaa weliba qaangaaray oo hee qaangaarkii qaangaar dhaafay ee hooyo timaaday. Haye beenooshin waay marka.
Maya, xaasid waa xaasid, waa dadkan dad xun, waa dad xasid eh, waa ma garata.
Dacwadana abaayo meel fudud ka dhigo. Waxaa ugu fudud Ethiopia horta isku aadin ama Kenya ama Masar ka dhigo. Masar aad u fiican.
No.
An hooyada ayada ku qaadatay oo 10 bilood ay ku qaadatay.
Walaahi.
Wallaahi bilaah 10 bilood bes ay ku imaatay.
Maasha Allah.
Waxaana sanad dhamayn.
Maya waa keenaya insha Allah. Ayadana ma aragto waxaada soo dhamaysaa la inaa wada waa rabaa ani fahmi. Walaaladayaa ku diri rabaa xataa walaalada iga yaryar oo 18 sano teer ilmo yaryaraa jiro oo 18 sano teer waa ku diri rabaa, ma fahmi?
Sax.
Haa, oo ilmo iga yaryar oo ayada oo u yaryar, kuwa u yaryar eh oo soo diri rabaa.
Wallaahi aniga haddaa xilligaas jaanis haysan lahaa, laba mataanay hooyo oo guriga hadda u joogo, laba mataanada yarka ugu soo
Ilmaheeda fiiri, dad ma la degaysa mudo hadda ilmaheeda soo wadatay, idii ilmaheeda guri u gooniyaa la dejinaya.
Waa markaas job centerku ku qasban yahay inuu guri siiyo, ku qasban yahay.
Haa, taam, dad ma la degayaan, dad ma la seexanayso. Iyadii ilmaheeda hadday ilmo wadato, iyadii ilmaheeda meelaa laisla dejinaa, saas waa. Waayo ilmaha lacagay ku helay mugnido, ilmahana way rabaan ayta ilmo yaryar waa ilaa 18 sano cunugta yar waa, way rabaan, ma diidayaan, way rabaan ilmo yaryar oo 18 sano ta yar.
Sax, haa. Marka lama dhegeysto dadkan.
Yeah.
Salaami kore walo baadii soo celi.
Ayaa baa.
Saaxib macaan, hambaliyo, ma fahamtay? Ay. Waa kusoo dhahay khayrku rajayna qalbi.
Ayaa baa, hay walaashay, insha Allah. Haya. Marka maxay dhahda qalbi?
Waxaan ku dhahay dhegta ka fureysaan ku dhahay. Gabadhan se sheegaysana sax waaye, meelaha dadka caawiyo social waaye, kostenlos ay kugu caawinayaan. Ani hadda qole waxay caawiso la dhaho mid ayna andar liiban la dhaho oo familka bas qaabilsan, hooyooyinka laisku keeno, naagaha labada is qabo, ninkii naagta laisku keeno. Xitaa kuwa kale xataa way isku keenaan, adi iska fahan meesha kaleno. Marka
Ninka?
Kuwaasaa ku caawinaya labada, haa, qajaar xitaa waa isku keenaan. Marka wax walbo ma garatay, wax ay dhaafaan ma leh. Marka qoladaasaa mataqaanaa hay ku caawinaysa.
Ninku qaba xataa way kuu teenayaan baa lagu yiri.
Ninku qabo, haa, ilmaha hadday kaa maqan yihiin, hadday hooyo kaa maqan tahay, iyagii shaqadooda halaas.
Aabbane, aabba ma ku jira miya?
Aaba xataa way keen, haa. Ani weliba waxaa lagu dhaha hooyo aaba labadood ma rabtaa. Aabaheena asaa diidoo dhahay Yurub musu socdi maahane, labadaba wali ogolaay, waa lagu ogolaya labadaba.
Hooyada aabbaada isu teen leed, hooyada famil ahaana meel loo deji lahaa, laba guri hal guriyaa la isla sii lahaa labadooda.
Haa, hadday xataa isqabin waa la kala dejinaa.
Haa.
Marka ana waxaan ku dhahay maya, hooyo bas, hooyo basaa rabaa ku dhahay. Marka waxaa waaye qoladaas saas u dabahay balame ay ku qabanaan, weliba balamahooda aad uu deg deg u yahay. Aniga ninkii iyo hooyo iyo dacwadii iiga qaabil wuu baktiyey, ma garatay, naaya, laakiin hadda joogto. Marka waa kaasaa sayday waddo dheer waaye ya naa laxdarhoon.
Ruqay saata.
Sahil abayo, fiican, see tahay?
Fiican walaashay.
Sahili, Soomaali sheeko kaaga sheekeynaa. Hadda ka hore waxay arkeen nin iyo naagtiisa oo dameer maarkinoo labada geesood ka socdo, ka hor socdaan. Ninkan iyo naagtan waa laba doqome ah, dameerka may isticmaalaan. Ninkiyaa fuulay. Marka ninkii markuu fuulay waxay dhaheen, "Alla, ninkan waa nacas, naagtiisaa hor socoto." Wuu degay, naagtiiu soo saartay. Haddana waxay dhaheen, "Ninkan waa doqon, muu asaga fuulo?" Naagtiiu saare, naagtiyaa laga dejiyey. Haddana labadoodiyaa fuulay. Haddana waxaa dhahay labadooda waa xaasidiin, dameerkii isla wada fuuleen. Soo dadka waxaa ku qoslaya markaa dhahda daaye, aniga waxay ileeyihiin caasiyaa tahay, haddana markaa wax u qabanaysid waxay ku leeyihiin. Soo dadka meel looga baxaya mala abaayo.
Hooyadaa martaa waa soo wadanaa, hooyadii aa leedahay oo dacwaa furaa leedahay, waxay ku leeyihin tajood adi horta wax qabso. Martii aa hooyaday ma soo wadanaya aa ku tiraahid, waxay ku leeyihin caasi, caasi, caasi. Meel loo raacaa mala dadkan biniaadantan.
Maxaa la sameynaya? Ilaaha Soomaali naga dhaliyay.
Hadda fiiri, hadda ilaahow muu furo. Hadda fiiri, nintii oo ismeersanayna oo isqabnay waxay dhaheen, "Ilaahow muu furo, tan iyo kuwaan isma fahmayaan, naagi waalno nintii qoorta u tashay," ay dhahayeen. Martii nintii furan waxay taagan, "Alla, nintii wuu fududaaday, wuu fududaaday." Inuu tiniini oo hurdo siiye ahayd, haddii xataa uu tuhurdi waaye, inuu tiniini hurdo siiyo niyadda u dejiye ahayd, wuu fududaaday eed waa haddana furiintii bay haddana ayatii oo dadtii isku teendiroona tala furay bay haddana mudaharaadayaan, furiintii soo u dhacay taagiin haddana. Walaahi dadkaa meel loo raaca mala, waa dad xanuunsan.
Wallaahi waa dad xanuunsan, dad xanuunsan waay.
Maalin hore Istaahil life ku jira, ma ogtahay? Istaahila life soo furto, waxaan dhahay istaahila aada. Way igu qosqosleen gabadhii gameka la ciyaaraya. Waxay ku dhaheen dadka waalan way israadsadaanay dhaheen. Waalantay. So kuwan waa funny, ilaaha naga dheliya, maxaa la sameynaa?